Ahaantii fikradani ma ahan mid fikrad keligay iga timid oo anigu aan miiska keenay, laakiin waa fikrad ka timaaday ururka gabdhaha qareenada ee Buula markii ay arkeen dhibaatooyinka jira, ay dareemeen, bulshadana ay mar kastaaba ka dhex shaqeeyaan. Oo waxaad moodaa inaan anagu inta kaleeto bulshada si gooni ah oo ay noo taabanayso barnaamijkan. Mar kasta waan ku dhex jirnaa, waa ka shaqaynaa. Dhibaatooyinka ugu badan iyo caqabadaha ugu badanna waxay mar kastaaba ay innagayna soo food saaraan. Waad maqashaan oo keliya idinku kufsi baa dhacay, waad maqashaan oo keliya gabar baa la kufsaday oo la dilay, laakiin waxa weeye cidda ay soo wajahdo oo si moral ahaana ay u taabato, si qalbi ahaana ay u taabato, oo kiisaskii inta badan gacanta ku haya waa gabdhaha qareenada ah iyo dhammaan stakeholderska ka shaqeeya oo barnaamijkan ka shaqeeya oo sida tooska gacanta ugula jira. Run ahaantii waxaan aada ugu faraxsanahay inaan caawa intaanoo qof aan ka hor qudbeeyo, soo hor istaago anoo magaca gabdhaha qareenada ee Buula Puntland Women Lawyers Association ku hadlaya. Waxaan aada ugu faraxsanahay fikraddii in badan naga guuxaysay oo waxa weeyaan caawa madashaan soo gaartay. Waxaan uga mahad celinayaa PDRC oo barnaamijkan hirgelintiisa iska lahayd. Annagu fikrad uun baanu haynay, fikraddaas oo ahayd mar kastaaba inaan bulshada la wadaagno dhibaatooyinka jira, inaan bulshada la wadaagno mar kastaaba dhibka taagan oo markaas u baahan wax ka qabashada bulshadu. Haddii anagu aanan dareemin, haddii anagu aanan ka dhiidhiyin dhibkan taagan, marnaba waxa weeyaan xal looma helayo. Kufsigu weligiis xal looma helayo inta waxa weeyaan la isleeyahay. Waxaa laga yaabaa inay dadku inta badan ay yidhaahdaan hay-adaha ka shaqeeya ama inay yidhaahdaan dadyow kale si gooniya u taabanaysa. Bulshadu waa inay taabataa waxaan, bulshadu waa inay dareentaa inuu dhib jiro, markaasaa xal la heli karaya. Run ahaantii aad baan ugu faraxsanahay, PDRC na aad baan uga mahad celinayaa barnaamijkan oo in badan aanu soo wadnay oo ururka gabdhaha qareenada iyo PDRC ay ka wada shaqaynayeen. Run ahaantii marka dhibaatooyinka badan iyo caqabadaha ugu badan oo waxa weeyaan annagana soo wajaha markuu kiisaska kufsiga ay dhacaan waxay ka bilowdaan qoyska gabadha dhalay, oo waxa weeyaan inta badan markastaaba meesha ugu horeysay oo la rabay inay gabadha garab qabtaan, oo la rabay inay gabadha goobaha sharciga geeyaan, goobaha dhakhaatiirta geeyaan oo kiiskii soo bandhigaan, waxaa lagu yidhaahdaa inta badan inay gabdhihii inta badan lagu afjabiyo warxishooda ama si xishooda, reerka iyagoo sharaftooda ilaalsanaya inta badan aan kiiskani miiska lasoo saarin. Oo tan kale inta badan maba jiri jirinba in miis la keeno xaaladaha kufsiga. Waxaa hadda keenay miiska waxaa weeyaan dareen bulshadiioo baraarugtay. Waxaa la yidhahdaa Puntland kiisaska kufsiga meelaha ugu badan ay ka dhacdo baa lagu tiriyaa. Anigu waxaan leeyahay Puntland waxaa laga yaabaa inay meelo gooniya uga badan yihiin gobolada Soomaaliya oo dhan ay dhibaatadani saamaysay, laakiin haddana bulshada Puntland waxay ku baraarugsan tahay oo ay dareensan tahay oo ay u istaageen oo ay u kaceen inay ka hortagaan dhibaatada taagan, xalna loo helo. Marka baraarugaas awgeed baa waxaa keentay inaan bulshadii inta badan iyo goboladii kaleeto Soomaaliya uga dareen badnaano, uga nuglaano, dhibkiina uuna saameeyo oon bulshadii usoo bandhigno. Shaabada inta badan ina haysato oo Kufsiland waxaan u bedelaynaynaa inaanu bulshadeenu ka baraarugsannahay bulshooyinka kaleeto. Marka haddaan dib ugu soo laabto mawduucayga, qoyska markay dhibaatada ciqabada ugu horeysa ay ka bilaabato, waxaa ku xiga xarmihii booliska oo inta badan aan u diyaarsanayn meelihii booliska, oo laga yaaba inaysan qaab ahaan aysan u diyaarsanayn meelo waxa weeyaan u diyaarsan oo gabdhihii lagu wareysan karo oo si dhiibliya waxa weeyaan kiiskan xogtiisa loo heli karayo. Caqabada kaleeto annagana haysta ka qareena ahaan markaanu nahay kiisaskan waxaa ka mid ah cisbitaalada rifeertooyinka ay soo buuxinayaan. Rifeertada waxaa laga yaabaa in lagu soo qoro oo keliya gabadha dhaawicii gaaray, waxaa laga yaabaa in lagu soo qoro dheecaanba gabadhii ka socdo oo kaleeto, waxaa laga yaabaa in xagtimaha soo gaaray oo kaleeto la yidhaahdo, laakiin aysan dhakhaatiirtu soo cadaynin kufsi baa dhacay, kufsi baa gabadhan loo geystay. Keliya lagu soo qoro gabadhan anagu ma naqaano, dhakhaatiir ma nihin, meekfashin baa haya ma si kaleeta, ma kufsigii iyo dhibkii loo geystay baa waxa weeyaan caqabadan keenay. Markaan maxkamadaha uga hordoodno, marka waa tan waraaqdii rifeertada ahayd oo cisbitaaladu soo buuxiyeen, inta badan waxaana lagu yidhaahdaa waraaqdani kuma cadda inuu kufsi ku qoran yahay. Kufsigana inta badan inaysan dhakhaatiirtu si dhiibliya u caddayn karin way dhacdaa, laakiin markuu u yimaado qofka cabashada, waxaasaan ka cabanaya uu ku yidhaahdo, waa inaa waraaqda ku qortaa oo cabashadii lagugu keenay kufsi inay ahayd aad caddaysaa. Gabadhan cabashaday kugu timid ma si caadi ay kugu timid oo dhakhtarkii inay isku daaweysay u timid, mase waxay u timaaday kufsi iyo caqabad iyo dhibaato ay markaas tabanaysay? Marka caqabadu halkaasay naga haysataa iyadana. Sidoo kaleeto waxa kiisaska ugu badan oo caqabadaha naga haysta haddaan qareena nahay waxaa ka mid ah iyadana odayaasha.
Run ahaantii way jirtay odayaasha xilli ay si fiican u xallin jireen macquul Soomaalidii horeeto, oo wuxuuba ahaaba kufsigu inuu naadir noqdo, in waxa ahaydba markaas gabadha magteedii oo kaleeto ay dhacdo. Sida anugu waa layga badiyaa dee dhaqankiiyo waxa weeyaan in badan ma rabo inaan halkaas ka hadlo oo dad iiga xeel dheer oo iiga aqoon yahansan baa jira, laakiin haddana inta aan ka maqlay oo maqaalkaygu ah baan rabaa inaan sheego. Marka odayaasha oo faragelin badan ku haya kiiskan, oo laga yaabo markuu uu yimaado xarunta booliska ilaa iyo heer maxkamadeed ay isku dayaan inay eedeysanihii sii daayaan, halkaasna dhibanihii waxa weeyaan xaquuqdiisi ku waayo, eedeysanihiina uu ciqaabtiisa ku waayo. Marka waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba bulshada ka codsanaya, maadaama uu codkayagu gaarayo hadeertadan meel dheer oo PDRC toolki lagu soo bandhigay, inay mar kastaaba odayaashu ay kiiskan faraha kala baxaan, odayaashu markastaa ay ka mid noqdaan bulshadan dadkii hogaamin lahaa una hogaamin lahaa dhanka saxda, in loo hogaansamo sharciga, markastaana aanu ku baraarugsanaano haddaan bulshada reer Puntland nahay inaan dhibkan xal loo helo. Waa mahadsantihiin sida wanaagsan aad ii dhegeysato.
Salaam Bank wuxuu kuu fududaynayaa adeegsiga Kaaftoon, adigoo si fudud u dhigan kara ugalana bixi kara lacagta akoonkaaga. Haddaba macmiil, si aad si fudud ugu isticmaasho adeeggan, garaac *886* akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad dhiganayso 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Sidoo kale macmiil, si aad akoonkaaga Salaam Bank lacag ugula baxdo, garaac *887* akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad la baxayso * lambar sireedka bangigaaga 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Akoonkaaga Salaam Bank ku maamulo si dhib yar. Salaam Bank.